Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah abwaaninta ugu caansan geyiga Soomaalida, islamarkaasina haatan ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland, kana sharaxan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay cududiisa taageero. Munaasabad uu taageerayaashiisa kusoo bandhigayana waxaa kala qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska oo iyaguna halkaasi ka qaaday heese la xidhiidha nabadda iyo sidoo kale kuwo kale oo ay kaga codsanayaan bulshada in Laabsaalax ay u codeeyaan. Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa la hadlay taageerayaashiisa.
Anigu waxaan ahay muwaadin Somalilander ah oo Somalilandernimadu dhiigga kaga tallaalan tahay. Waxaan ballan qaadayaa intuu madaxaysaan ka sarreeyo wax kasta oo qadiyadda Somaliland lid ku ah inaan anoo shiciba iyo anoo aad doorataanba aan meel adag ka taaganahay. Waxaan idin xasuusinayaa in astaantaydu tahay xidig. Qof kasta oo codkaygan maqlaya oo codbixiyo ah waxaan leeyahay, marka aad daaha gasho ee aad codaynayso ee xidigtu ishu kaaga dhacdo, xasuuso inaan codkaaga ku weydiistay. Doorashadani way ka fadalaysaa dalalka kale. Ma aha doorasho iska dhacasa ee biseylkeenna ummadnimay ku dhacasaa. Waxaad maanka ku haysaan maalintaad codka u dareeraysaan inaad isku ixtiraamtaan sidaad u kala weyn tihiin oo dadka jilicsanna aad horraysiisaan. Qof kastoo idinka mid inuu nabadgelyada ilaaliyo. Malihii ujeeddo ka weyn in ummaddayda wax u hagaagaan, iskumana sharrixin ujeeddo kale oo aan taa ahayn. Waxaad igu ogaataan inaan ahay muwaadin cod idinka doonaya, codka idinka doonayana xaq idinku leh, waayo horena waad u codayn jirteen, dibna waad u codaynaysaa. Markaa haddii aad codaynayso, u codee cid wax wanaagsan kula doonaysa. Waxaana daacad ka ahay waxaad doonaysaan.
Geesta kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa isna ugu baaqay taageerayaasha Laabsaalax codkana siiyaan abwaanka.
Lixda doorashaynu hore u soo galnayba adduunyada waa laynaga ammaanay. Doorashadana maanta inaynu macno u yeelno, si wanaagsan u codayno, si walaalnimo u codayno, xusbi xusbi aan laysu riixin, xildhibaan xildhibaan aan laysu riixin, si wanaagsan doorashada looga qayb galo. Taageerayaasha halkan fadhida ee labada musharax halkan loogu soo bandhigay, Mideeye iyo Laabsaalax, sow idinku hadlayn mayno inaad labadaas soo saartaan? Waar dhab ma idinka tahay arrinkaasoo xoogga saari maysaan? Waxaynu doonaynaa doorashadan Kulmiye guul fara badan buu dalka gaadhsiiyey. Musharaxiin aad macno u leh oo aqoon leh ayaa la soo bandhigay. Waxaynu doonaynaa musharaxiinta in la soo saaro si ay taladiinna iyo go'aankiinna dalka uga qayb galaan. Marka waxaynu idinku baraarujinaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in doorashada aada culays loo saaro, in la soo saaro ragga xulka ah ee taageerayaashiina ee halkan taagan.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.